Ayuu ninba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada, iimaankaa laga dhergaa, dheriga keli quuto ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiiloowa wadaagta 10. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbile sidii dhaygeel murtida dhansiin jiray aadmigiyo tix buu kaysana ku dhahay. Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa. Mar buu kula dhalan rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, nin dhalan iyo waa mid dhiman. Ogow waayeelka dhacay mar buu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa wakhtigu. Waagii subax kuu dhashiyo libdhada gelin kuu dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahannamo ku dhaca dhimbiisheeduna gubtaa ninkii dhabbadeeda maraa, jannana dhayal laguma galo dharaarta qiyaamahana. Waxaad dhito kaydsatiyo waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha iyo ardayda tartamaysaba, waxaad kusoo dhawaataan tartan aqooneedkii dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Rashaad oo sana dugsiyad waliba la qabta. Sanadkanna waxa aan ku jirnaa qeybihii hore ee guruubyada. Arbacadii aan soo dhaafnay waxaa halkan ku tartamay fasalka saddexaad iyo fasalka afraad. Si la mid ah arbacadan oo 21-ka bisha labaad 2024-na waxaa ku tartami doona fasalka lixaad iyo fasalka shanaad. Inta aan la bilaabin ka hor tartankeenan, waxaa idaha Qur-aan Kariimka iyo qoolkii Eebbe inoogu daahfuri doono arday lagu magacaabo Maxamed Ismaaciil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aad ayuu mahadsan yahay ardaygaas oo aayadaha Qur-aan Kariimka iyo qoolkii Eebbe inoogu daahfurayay tartankeenan. Markan waxaa inoo dhiman in yacni aan ogaano qolada su-aasha aan ku bilaabi doono oo hal min hal arday inay soo dirsadaan. Waayahay, fasalka shanaad ayaa E helay, halka fasalka lixaad ee dhigga la tartamaya shanaad ahna uu helay B. Marka waxay kaga dhigan tahay in su-aasha ay ku bilaaban doonto fasalka shanaad. Waxaan filaa labada fasalba inay isdiyaariyeen, marka su-aalihii keliya la sugaya insha Allah. Qaybaha hore ee su-aalaha ayaan u gudbaynaa markaana insha Allah. Haloo diyaar garoobo, warqadda iyo qalinka ha laisdul saaro. Teeda kale, qofka su-aalaha ka jawaabayo, yacni tiimka la weydiiye ama fasalka la weydiiye, waxaa la rabaa si deg deg ah inay jawaabta u bixiyaan, ayna soo qoraan, si la mid ahna gacantuna ay fududeeyaan insha Allah. Su-aasha ugu horeysa ee tartankeena waxaa yacni nasiib u yeeshay in la weydiiyo fasalka shanaad, waa maadada tarbiyada. Waxaan filaa in si degan la ii dhegaysana. Ayatu munaafiq halaatatun famaa hiya? Mar kale aan ku celiyo: ayatun munaafiq halaathatu famaa hiya? Waxaan filaa inaad fahanteen jawaabta insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Cali, kana socda gruubka Group A ee fasalka shanaad. Su-aasha jawaabteeda ada isku day waxay noqonaysaa: idaa xadatha kadaba, waidaa wacda akhlafa, waidaa tumina khaana.
Su-aashii la weydiiyey fasalka shanaad ee ahayd maadada tarbiyada, ahaydna su-aashii ugu horeysay ee tartanka la weydiiyo guud ahaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Su-aasha labaad ee maadada tarbiyada fasalka lixaad ayaa iska leh, waxaynu u dhacaysaa sida tan: Maa hiya arkaanu sawm wa shuruuduhu? Mar kale aan ku celiyo: Maa hiya arkaanu sawm wa shuruuduhu? Waxaan filaa inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magaceeya Cali Axmed Warsame oo ka socda fasalka lixaad, gaar ahaan group B. Su-aasha taas ku daro waxaa waaye: alniya, alimsaak can almuftiraat, alcaqlu, alislaam, alquluub min alictidaar.
Su-aashii la weydiiyey fasalka lixaad ee ahayd maadada tarbiyada, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, su-aashaas waxaa la weydiin doonaa, su-aashan waxaa la weydiin doonaa fasalka shanaad, waa luqadda Carabiga, waxayna u dhacaysaa sida tan: Udkur halaathata min adraar alalqaat. Mar kale aan ku celiyo: udkur halaathata min adraari alalqaat. Waxaan filaa in lay fahmay jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaceeya Caaisha Cabdullaahi, kana socda fasalka shanaad, gaar ahaan group A. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa asixatu, alwaqtu, almaalu.
Su-aasha la weydiiyey fasalka shanaad ee ahayd maadada Carabiga, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, su-aashaas Carabiga waa fasalka shanaad, jawaabtii saxdeed ayay ka bixiyeen sida uu sheegay Ustaad Cabdiraxmaan. Waayahay, dhiga la tartamaya fasalka shanaad ee lixaad ayaa su-aashan iska leh, waa maadada Carabiga, waxayna u dhacaysaa sida tan: Carif almathal. Mar kale aan ku celiyo: carif almathal. Waxaan filaa in la fahmay, durbaba jawaabtii ayaa la isku diyaarinaa.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka socda fasalka, anigoo magacaygu yahay Mumtaaz Shaafici Maxamed oo ka socda fasalka lixaad, gaar ahaan group B. Su-aashan jawaabteeda isku day waa sidatan: المثال عبارة مشهورة يستخدمها الناس كنصائح أو حقائق عامة.
Su-aashaas la weydiiyey fasalka lixaad ee ahayd maadada Carabiga, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab aan qalad ahayn, waa jawaab sax ah.
Waxaan halkaa kaga gudbaynaa labadii maado ee tarbiyada Carabiga. Waxaan u gudbi doonaa maadadii Soomaaliga ee afkeeni hooyo. Su-aasha ugu horeysana waxaa iska leh fasalka shanaad, waxayna u dhacaysaa sida tan: Goormee ayaa la qoray farta Soomaaliga? Mar kale aan ku celiyo, fasalka shanaad, maadada Soomaaliga, goormee ayaa la qoray farta Soomaaliga? Waxaan filaa in lay fahmay, jawaabta ayaan idinka sugaynaa insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Anigoo magaceyga Naciime Axmed Nuur oo ka socda fasalka shanaad, gaar ahaan group A. Su-aashan jawaabta 21-dii Oktoobar 1972-dii.
Su-aasha la weydiiyey fasalka shanaad ee ahayd maadada af Soomaaliga, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, weli maadada Soomaaliga ayaan ku jirnaa. Fasalka shanaad Soomaaligoodii su-aashii loogu talagalay way qaateen, halka fasalka lixaadna ay tahay su-aashii loogu talagalay tartanka: waa maxay fal? Waa maxay fal? Waxaan filaa inaad fahanteen jawaabta fasalka lixaad.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, Dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Sida Cali Axmed Wiiley, kana socda fasalka lixaad, ahna group B. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqon doontaa sida tan, insha Allah. Falku wuxuu ku tusinayaa waxa dhacay, waxa dhici doona iyo waxa soo socda. Ku tusinayaa waxa dhacay, waxa soo socda iyo waxa dhici doona.
Su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad ee ahayd maadada afka Soomaaliga, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab aan qalad ahayn, waa jawaab sax ah.
Sidaasna waxaan halkaa ugu gudbi doonaa maadada Soomaaliga. Maadadii afraad ee tartankeena ayaan u gudbaynaa, waxa ayna tahay cilmiga bulshada. Su-aasha ugu horeysa tartankeena ee maadada cilmiga bulshada waxaa iskale fasalka shanaad, waxaynu dhacaysaa sida tan: Waa maxay gobol? Imise gobol ayay Soomaaliya ka kooban tahay? Mar kale aan ku celiyo, fasalka shanaad. Waa maxay gobol? Imise gobol ayay Soomaaliya ka kooban tahay? Dalkeena Soomaaliya imise gobol ayuu ka kooban yahay? Waxaan filaa in lii fahmay jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen. Dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Cali, kana socda fasalka shanaad, gaar ahaan group A. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa: gobolku waa qayb dhul ah oo leh maamul gaar ah oo hoos yimaada maamulka dhexe. Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18 gobol.
Su-aasha la weydiiyey fasalka shanaad ee ahayd su-aal cilmi bulsho ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waxaa iskale fasalka lixaad, waa maadada cilmiga bulshada. Waa maxay musuq maasuq? Waa maxay musuq maasuq? Waxaan filaa inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen. Dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacaygu Maxamed Axmed Cusmaan, waxaa ka socdaa gruubka lixaad, gaar ahaan B. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, musuq maasuqu waa lunsasho hantida dadweynaha si sharci darro ah.
Su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad ee ahayd maadada cilmiga bulshada, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab aan qalad ahayn, waa jawaab sax ah.
Waxaan u gudbaynaa maadada sayniska. Fasalka shanaad ayaana yacni su-aasha ugu horeysa sayniska la weydiin doonaa, waxaynu dhacaysaa sida tan: Sheeg xubnaha ugu waaweyn ee habdhiska neefsashada. Mar kale aan ku celiyo, fasalka shanaad, waa maadada sayniska. Sheeg xubnaha ugu waaweyn ee habdhiska neefsashada. Marka ugu dambeysa, sheeg xubnaha ugu waaweyn ee habdhiska neefsashada. Waxaan filaa inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen. Dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Anigoo magacayga Asmaa Muna Cabdulla Rooble, kana socda fasalka shanaad, gaar ahaan group A. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waa sanka, bogga, sambabada iyo hunguriga cad.
Su-aasha la weydiiyey fasalka shanaad ee ahayd maadada sayniska, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, su-aashan waxaa iskale fasalka lixaad, waa isla su-aal saynis ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: Sheeg afarta qeybood ee uu kala baxo ubaxa. Mar kale aan ku celiyo, sheeg afarta qeybood ee uu ubaxu ka kooban yahay ama uu kala baxo. Marka ugu dambeysa, fasalka lixaad, su-aashan sayniskaa si degan u dhegaysta. Sheeg Afarta qaybood ee uu u kala baxo ubaxa ama uu ka kooban yahay. Waaya, jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo yahay magacii Cabdiraxmaan Abshir Maxamed Nuur oo ka socda fasalka lixaad, gaar ahaan group B. Su-aasha sidaas ku dayna waa laace malaace, lab ubax, dhidig ubax.
Su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad ee ahayd maadada sayniska, dhankooda jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee tartankeena. Waxaa inoo hartay saddex maado oo English iyo technology, xisaab. Qaybtaasna waxaan ku wareejinaynaa Ustaad Maxamed Siciid oo dhankeyga bidix fadhiya. Soo dhowow ustaad, insha Allah.
Su-aashani waxaa iskale ardayda galaaska shanaad, waa su-aashoodii luqadda Ingiliishka. Haddaba su-aasha si fiican u dhegeysta. Waxaa laydin yidhi: "How many parts a tree is made up of? How many parts a tree is made up of?" Mar saddexaad haddaan idinkugu celiyo jawaabta ardayda galaaska shanaad: "How many parts a tree is made up of?" Waxaan rajeynayaa waa fahamteen, waana ka jawaabi doontaan insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Awalan, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Bahjo Qadar Axmed, kana socda fasalka shanaad, gaar ahaan group A. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo waa sida tan: buds, flowers, stem.
Su-aasha la weydiiyey fasalka shanaad ee ahayd maadada Ingiriishka, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, su-aashoodii ardayda lixaad ee luqadda Ingiliishka waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan haddaan mar kale, sorry, what is hypocrisy? Mar kale idinkugu celiyo ardayda galaaska lixaad: what is hypocrisy? Mar saddexaad haddaan idinkugu celiyo ardayda galaaska lixaad, waxaa laydinka rabaa waxaa la yidhaahdo hypocrisy. What is hypocrisy?
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Fardoos Cabdiraxmaan Xasan, kana socda fasalka lixaad, gaar ahaan group B. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku day waxay u dhacaysaa sida tan: hypocrisy means nifaaq.
Su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad ee ahayd maadada Ingiliishka, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Okay, waxaan soo gaarnay maadadii technology-ga. Su-aasha ugu horeysa waxaa iskale ardayda galaaska shanaad. Haddaba su-aashiin dhegeysta. Ereyga technology waxa uu ka kooban yahay laba erey oo la isu geeyey. Haddaba sheeg macnaha labada erey ee kale ah, labadaas erey ee kale ah techno iyo logy. Mar kale haddaan idinkugu celiyo, ereyga technology waxa uu ka kooban yahay laba erey. Haddaba sheeg macnaha labada erey oo kale ah techno iyo logy. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah, ardayda galaaska shanaad.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Khaalid Ibraahim Isxaaq oo ka socda fasalka shanaad, gaar ahaan group A. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waa techno waa xirfad, logy-na waa barasho.
Su-aasha la weydiiyey fasalka shanaad ee ahayd maadada tiknolojiyadda, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waa su-aashii ardayda galaaska lixaad ee teknolojiyadda. Haddaba su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: ardayda galaaska lixaad, waxaad sheegtaan goobaha loo adeegsado teknolojiyadda. Mar labaad haddaan idinkugu celiyo, waxaad sheegtaan qaar ka mid ah goobaha loo adeegsado teknolojiyadda.
Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen kana jawaabtoon insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Bismillaah, anigoo magacooga yahay Maxamed Sida Cali Axmed, kana socda fasalka lixaad, gaar ahaan group B. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqon doontaa sida tan insha Allah. Waxaa loo adeegsada, waxaa kamid ah meelaha loo adeegsado waxbarashada, xagga beeraha, xagga xawaaladaha iyo xagga badaha ama kalluumaysatada.
Su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad ee ahayd maadada tiknolojiyadda, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Markaana waxaan soo gaarnay qaybihiinay ugu dambeeyey ee tartanka, waana maadadii ugu dambeysay ee tartanka. Su-aasha waxaa iskale ardayda galaaska shanaad. Aaday iisoo fiiriyeen, raalli ahaada. Su-aasha markaan dhegaysta. Marka dugsigeennu 15 jeer ayuu kubadda cagta ciyaaray. Dugsigeenna waa taqaanaane. 15 jeer ayuu kubadda cagta ciyaaray. Haddii 80% uu badiyey, imise jeer ayuu badiyey? Sidoo kale imise jeer ayaa laga badiyey? Mar kale haddaan idinkugu celiyo, dugsigeennu 15 jeer ayuu kubadda cagta ciyaaray. Haddii dugsigeennu 80% uu badiyey, haddaba waxaa laydinka rabaa imise jeer ayuu badiyey? Sidoo kale imise jeer ayaa laga badiyey iskuulkeenna? Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Bismillaah, anigoo magaceygu yahay Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaashi oo ka socda fasalka shanaad, gaar ahaan group A. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, iskuulkeenu wuxa uu badiyey 12 jeer, saddex jeerna waa laga badiyey.
Su-aasha la weydiiyey fasalka shanaad ee ahayd maadada xisaabta, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waa ardayda galaaska lixaad, su-aashiinii ugu dambeysay ee tartanka, waana su-aal xisaab ah. Dulka maqalka dhagaa u fura. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya ayaa dhoofisay muddo hal bil ah 3,400,030 kilogaram, 3,400,030 kilogaram oo liin ah. Iyo sidoo kale waxa ay dhoofisay 3,500,000 oo kilogaram oo cambe ah. Waa imise qudaarta guud ay dowladda dhoofisay muddada halka bil ah? Mar labaad haddaan idinkugu celiyo, ardayda galaaska lixaad, su-aashiina waxay u dhacaysaa sida tan: dowladda Soomaaliya ayaa dhoofisay muddo hal bil ah ayaa waxay dhoofisay 3,400,030 kilogaram oo liin ah. Sidoo kale waxa ay dhoofisay muddadaas bisha ah 3,500,000 oo kilogaram oo cambe ah. Waa imise qudaarta ay dowladdu dhoofisay muddada bisha ah, bilka ah? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacoogu yahay Maxamed Axmed Cusmaan, kana socdo fasalka lixaad, gaar ahaan gruubka B. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa 6,009,030 kilogram, 6,900,030 kilogram.
Su-aasha la weydiiyey fasalka lixaad ee ahayd maadada xisaabta, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waa hagaag, guntii iyo gunaanadkii tartankeena ayaan soo gaarnay. Runtii labada dhinac ee tartamaya, fasalka shanaad iyo fasalka lixaadba, waxay soo bandhigeen tartan aqooneed aada u qurux badan. Jawaabaha, akhlaaqda iyo sidoo kale anshaxa tartanka Ay kusoo bandhigeen runtii mid aada loo riyaaqay uu ahaa. Markan maadaama labada dhinac iyo daawadayaashuba ay sugayaan natiijadii labada fasal, waxaan ku wareejin doonaa Ustaad Cabdiraxmaan oo dhankayga midig fadhiya si uu inoogu sheego halka natiijada la kala maraya insha Allah iyo dhibcaha iyo cidda ay guushu raacdaba.
Guud ahaan tartanka maanta la qabtay ee u dhexeeyey fasalka shanaad iyo fasalka lixaad, mid kasta oo ka mid a waxaa la weydiiyey sideed su-aalood. Fasalka shanaad dhammaan waxa ay garteen oo ay sheegeen su-aalihii la weydiiyey jawaabahoodii, waxayna heleen 16 dhibcood, halka fasalka lixaad ay hareer mareen su-aashii Ingiriiska ah, waxa ayna heleen 14 dhibcood. Fasalka shanaad wuxuu helay 16 dhibcood, fasalka lixaadna wuxuu helay 14 dhibcood. Tartanka maanta guusha waxay raacday fasalka shanaad.
Weli waxbaa noo dhiman. Daawadayaasha xamaasadda iyo sidoo kale dabaaldega ha joojiyaan. Runtii labada fasalba aad ay u dadaaleen. Guushu mar walba waxay u taallaa dugsiga Al-Rashaad. Kan laga guulaystana waa isla dugsiga, kan guulaystana waa isla dugsiga. Marka weli laakiin jaanisyo badan ayaa jira in la dadaalo hadduu Alla yidhaahdo. Marka qof kastaa tartanka siduu u socday iyo sidoo kale sida su-aalaha iyo waxyaabaha ardayda yacni loo weydiinayay iyo qaabiyan guud ahaan tartankuba insha Allah waxa uu ahaa sida idin muuqatay mid yacni wanaag iyo sharaf ka muuqatay. Marka qolo walba oo tartamaysa waxaa laga rabaa sidan inay ahaadaan. Buuqa iyo sawaxanka dhibco laguma helo, sidoo kale sharafna laguma helo. Waxaa sharaf lagu helaa oo dhibcana lagu helaa dadaal iyo wax aqrin insha Allah. Waayahay, weli bannaanka dabaaldeg ayaa ka socda. Guud ahaan tartankeeni maanta 10 saac iyo bar inoo soo bilowday, haddana ay tahay 11-kii iyo 40. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inta aan ka kulmi doonno, inta aan ku kulmi doonno tartanka la mid ah, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Eebe inoogu soo xiri doono. Fasalka shanaad ayuu ka mid yahay ardaygaas, ardaydaas aan dhehe waa Caaisho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.